Dowladnimada nidaamka hadda jiro uu keenay dowladnimaduba inay tahay meel laga xooleysto oo dadka xigaalkaagana laga nooleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda dalku uu marayo waa wakti wax lagu qeexa aan la garanaynin. Waxaa caadi noqotay oo lagu darsi doonaa siyaasadda caalamka, political science, in qof dembi leh dembi la-aan laga dhigo, hero laga dhigo oo madax laga dhigo, qof aan dembi lahaynna dembi loo saaro. Waxyaalaha kaleo kusoo biira waxaa ka mid ah in dowladnimada nidaamka hadda jiro uu keenay dowladnimaduba inay tahay meel laga xooleysto oo dadka xigaalkaagana laga nooleeyo. Waxaa taas daliil kugu ah in wax principal iyo xeer lagu socdo aysan jirin, maadaama dowladdu ay heshiis bulsho tahay. Waxaanaad arkaysiin kuwii shalay la socday tiimkan oo maanta islacdhaday. Say ku dhacday rag adi shalay kula socday oo la taliyaha ama amnigaba wax ka qabanayay, xataa kan ugu dambeyso Elite Hotel, Maxaa Cabdullahi Nuur? Dabcan haddii waxaan ay dowladdu ka sheegayso oo ayaga xaggeeda keli ka yimid ay sax tahay, see xilka noocaas u waday? Raggii isaga la jiray madaxweynaha, Odawaa iyo wixii Sambalooshi, ninkii kastoo ka taga ma dembi baa loo raadinayaa? Haddayba warkaas sax tahay, say sax ku noqonaysaa? Dowladdu waxay leedahay hub baanu qabanay, hub waxaanu ku qabanay Khayra meeshiisii, waxaanu ku qabanay madaxweyne Shariif markiisii markay meesha ka soo baxeen, oo annagoo og inay heshiis meesha uga soo baxeen. Haddii hubkaas la qabtay ay run tahay, kuwa kale maxay wada inkireen? Hadduu Khayra khaldan yahay, ma Shariif baa khaldan, ma Cabdo? Say ku dhici kartaa? Maxaa lagu rumeyn karaa oo lagu yaqiinay dowladda? Marka wax weyaan af xaqiiqo aan soconaynin, bug aan soconaynin, haddii lagu celceliyo lagu celceliyo, waxay ka dhigaysaa in dowladnimadu tahay meel been lagu sheego. Dadku sharciga waxay u hoggaansamaan marka ay arkaan inay qeyb ka yihiin dastuurka, sharciga waxaan la dhigtay, xeerarka inay qeyb ka yihiin. Haddii laakiin ay arkaan in dowladdu ku adeeganaysa, markay doontana ay isticmaalaysa, markay doontana ay ka tegaysa. Haddadan hadda sidaan arkaynay, Baydhabo waxaa ku kulmaya laba madaxweyne loo rabay, Liibaan Shuluq iyo Aadan Madoobe. Maxay dowladda u qabteen? Bal isweydii, adigu ka jawaab. Maxayse kula jirtaa? Ma waxqabad dalkay u qabatay mise tiimkay wax u qabatay? Aadan Madoobe baa tusaale kugu filan. Marka waxa weeyaan saas darteed raggii madaxweynaha la jiray sababta maxay tahay ay hadda maanta isu lacnadayaan? Lafta Gareen sootii nin shalay hero uu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa, maanta maxaa khaldan? Qorqor hadda way isku dhacsan yihiin. Hadday kala tagaan wuxuu noqon doonaa khaa'inul wadan miya? Marka ma yacni haddii cid kastoo ayaga dantooda ka soo horjeeda uu noqdo khaa'in wadan, ayagu maxay noqonayaan? Okay, Puntland ma inay ayaga isku dhaceen baa mise danahooda siyaasadooda khalad iyo diiday? Puntland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Xaqiiqadu waxay tahay nidaamkan meesha jira ayaa waxay ku dhaqmayaan waxay shalay ay diideen. Farmaajo waxay shalay ka diideen ayay ku dhaqmayaan. Marka taas ayaa noo caddaynaysa shalay warkay sheegeen hadday ku dhaqmaan ayagaa beenaalayaal, ayagaa kaadibiina, war kale loo raadin maayo. Saas darteed waxaan leenahay Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku 100% way ka saxsan yihiin. Waxaanu qaadanaynaa aragtida ah cid kastoo ka tagta inay xaddhaafka beenta iyo khaladka markuu xadka dhaafay ay yidhaahdeen may may, halka anagu ma gaari karno, Soomaalinimadu qabataan u qaadanaynaa. Waxaan la leeyahayna waxaan u qaadanaynaa arrin waqtigeedu iska timid oo la iska yidhi. Hubka laga helay hadday run tahay, markii hore maxaa loo qaban waayey? Ma marka laisku dhaca keliya ayuu wuxuu noqonayaa khatar? Haddiiba ay noqoto sax arrintan, sayse rag dad madax dalkan kale hadday run noqoto, say suurtagal ku tahay hub intaa laeg inay wataan? Because taasna waxay noqonaysaa su-aal. Annagu xaqiiqada Ilaahay baa og, annagu raalli marra kama nin amni darro. Hubku waa inuu gacan dowlad ku jiraa, taas wax laisku haya malahan. Markaan isku soo duuduubo, waxaad garanaysaa Soomaaliya inay gashay hubanti la'aan. Waxa madaxdu ay sheegaysa ee dadku iska sii garanayaan inuu baan yahay, waxay ku dhaqmayaan inay yihiin wax khalada, wax kastooy sameeyaan inay khalad tahay, wax kastooy sax dhahaanna inay khalad yihiin. Nasiib darro waa waqtiga hadda meeshaan marayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka noo hagaajiyo, laakiin cilmi ahaan waxaan leenahay hadday xumaadaan annagay naga yimaadeen, mucaaradka iyo muxaafadkaba. Waa in annagu aan ishagaajinaa si madaxda noogu hagaagaan iyo shacabkuba. Waan idin salaamaya.